Naxariista Buugga naxariista loo baarayaa marka koowaad weeye, weliba mar labaad baa loo baarayaa, mar saddexaad baa loo baarayaa.
Isaaquna fihimay ka jawaabayaan, waa intaas.
Wixii ka badbadisa dee Ilaahay baana le. Qofku qabiil buu leeyahay. Daarood oo idinkuba waxaa jira dad badan oo daarood oo reer abtigood dahiidku gaaro, reer abtigood u jawaaba. Dee qofkaa reer abti u nahayna dee qabiil buu ka dhashay. Hadduu mar noo tuubaraacaa, mar uu xanaaqo, waa normal. Daaroodna waa dad ballaaran weeyaan. Reer abti xataa Majeertan, for example, hadduu reer abti ku yahay oo kale, hal jifi oo yar baa reer abti kaaga sii ah, laakiin maadaama aad banaanka ka tahay ina ixtiraamtid way wacan tahay. Haddiise ahiidku ku gaaro qofka, markiiba laguma soo yaaco. Maantana de waa ka jarateen labadii kelmadood ee xalay tiri, maantana ay tiri. Hadda kadib hadda kadib Hadda kadib hadday qof is haystaan, gabadhaa ka laandheeray.
Hal qof ha ii dego, inan baan saaran Isaaq.
Anu gabadhaas intaasaan arkay iyadoo Daarood weligeed u tuubaraacaysa ama caayaysa ma arkin intaasuu meel weligeeda maarka iyadoo u kala hiilinaysaa.
Xamdi, anigaa degaya, okay, ma hadlin, dib ii soo celi, okay? Hoos aan degaa, bye.
Haye. Haye. Baay, haye, ku soco binti Baashiim, soo kufisaa baay shinanta kala waay.
Intaasaan kaga gudbay. Daarooda gabadha ka laandheereeyaan leeyahay, mar dambena commenta ugu tuubaraacinina. Ayadana habari waxaan leeyahay dhiig baa ku qaadayo, dee dhiigu biyo ma ahane. Markii reer abtiga reer adeerkaas haystaan, hadda way dhacday sida awal baad u dhuuman jirtay oo dhiigu markuu ku gaaro luuqyada u geli jirtay, luuqa iska gal. Weliba anigu waan jeclahay qabiil kasta qabiil kastuu qofku yahay inuu reer abtiga xushmeeyo, maadaama reer abtiga aan
Xamdi, waan ku salaamay walaalo, waad mahadsantahay walaalo.
Adaa mudan baay, soo dhawo.
jeclahay qof kasta inuu reer abtiga jeclaado waan jeclahay. Dee hala kala laandheereeyo. Qofkii hal mar wax khalada sameeyana yaan lagu yaacino, dhulka iyo cirka yaan lala jarin. Time hala isi siiyo. Aad iyo aad waa ka degtay Xamdaay.
Taankayo Buuhoodle oo kaasoo horreysana mala way xanaaqday, way degtay. Buuhoodle soo laabo, inkastay carruur iyo waxaas qayladooda aan ka cararno, halkan bay anba ii joog joogaan. Marka beesha waxaa iskale Isaaq, bal hadday joogaan bal soo dhawow. Binti Aadan, haddaadan hadlayna waxaan siinayna inantan hadda soo qabanay, maadaama laba hablood Daarooda marka hore isku xigeen. Su-aalahan rabno inaan weydiino beesha Isaaq baa iskale ma garan koriya.
Xamdi, waan ku salaamay. Xamdi, waan ku salaamaa.
Waa naga qaaday, naga qaaday, soo dhawow.
Anigu beesha Daarood beesha Daarood baan ahay.
Soo dhawow.
Haddii maaragtaa beelbeel la isugu dhiibay Meega.
Haa, maya. Belbeel bal iskugu dhiiban abaaye.
Kala
Su-aalahan rabaa inaan leeyahay xagga kale inaan arka dee, insha Allah.
Haye, qolada kala sii markaa.
Waaya. Waayahay, binti Aadan way degtay. Waxaan u malaynayaa xidigta u saarnayd inay gudubisay ahayd ee ka gaabsatay. Waayahay, MK haddaad imaqlaysa abaaye, real soo dhawow. Hal su-aalaanan qabaa. Haddaad maanta meegi daawanaysay, meega Isaaq buu u dhexeeyey, beesha Isaaq jifi Garxajis ka mid ah oo Ciidagala amba beel ka mid ah, sikin maxaa la dhahayay, beesha Carab jifi ka mid ah amba raas ka mid ah. Meegaas beesha Isaaq komitiyada waxaan arkaynay amba sidaan arkaynay qolalka qaar in gabadha Carab Isaaq oo dhan dhinac ka yihiin, sida Daarood dhinac ay ka noqdeen oo kale, Fihimoo kale ay raaceen oo kale. Maadaama Isaaq dhexdiisa ay tahay, maxaa sababay? Ma horgalba? Ma waxa weeye reerka uma tirsano? Bal warkaas hadda su-aasha ka jawaab. Mana habluhu Isaaq ahayn labaduba, maxaa looga wada raacaa?
Waan ku salaamay horta Xamde walaalo, waana salaamayaa dhammaan dadka meesha saaran. Walaa anu dabeecad baan iska leeyahay, hadday filimaantu Isaaq soo galaan kama hadlo. Waa sharci aniga ii yaala. Marka haddii ay maaragtay umeegu ahaa, waan arkayay inuu Isaaq dhexdiisa ahaa, laakiin wax alaaliya waxaan ka odhanayaa ma jirto su-aasha.
Allaan dheeranimo Isaaq dhexdiisa hadday soo gasho sheekada kor baan u laalay. Waa sax walaala, waa fadhihi kartaa markaa. Waayahay, sheekadii wataas, maasha Allah. Qofku waa xor, suu doonu samayn karayaa, suu doonan u hadli karayaa. Waaya, Daaroodow, su-aal baan inii qaba.
Marka Xamdiya iyo hadday Isaaq ka gaabsadeen, Daaroodku ma farfari karaa halka iyada ah?
Su-aasha Maxaa far? Anu qolku waa farfar, waad farfari kartaa. Damba iyagu hiidka usoo gaadhina soo qabsana wad.
Ha ha.
Awood baan jirin xaggaygo, afkiiba ajuuqda gabay. Warhaadhe, inkaar baa imada haysata oo markii hore maxaa loo kala qaban waaya haddii aan waxba darla bahalka laga hadlayn? Tan kale run baa kuu sheegaya Xamdi Kalgacaley, aan naagta tani ama reer abti ha loo ahaado ama wax la ahaado, haddii naaskii hooyadii reer abtiga nagu ixtiraamado, waxaan ugu ixtiraamayna male. Bartii ay ka soo baxday baa lagu celinayaa. Ma naqaanin, Daarood waa Daarood. Islaanta yaroor iidoor annaga waa noo iidoor, ama fataxajis ha noo noqoto ama futa jeclaato ha noo noqoto, who cares? Adeer, annagu haddii aanu dhallay ixtiraam bay nagu leedahay, iyadana ixtiraam. Laakiin hadday nacaydo, adeer, waa celinta islaantii ay sheeganaysay.
Ayaa dabada laga gelinaya. Wax la yada reer abtina ma shaqeeyaan. Saacadda daga gal naa Gooja Caddaa la joogaa. Waa reer abtiga la sheegaya.
Xamdi ay may maqlaysaa? Xamdi ay may maqlaysaa? Dadku waxay leeyihiin horta gabadha garoodi baa ugu qornaan jirtay, falowna waa isku nahay. Dadku waxay leeyihiin gabadhaas horta cid macaan jira horta waa
Samsame, islaantii dhashay ka fogow, ka fogow.
Sug sug.
Islaantii dhashay dabada lagama geliyo.
Dheemanay.
Hayaay, Daaro dhexdiisay ka dilaacaysaa.
Iyo Daarood
Inaadan muudka gala.
Ka fogow.
Dhalmilay dhala kasta waa dhashaan uga absamow.
Ba
Xaaska Jarmalka dhacaysa ininkaa dhalay, tan ininkaa dhalay, balaa dhashay naga ininkaa dhalay. Naa inaadeer bahalka tola.
Samsame, adna muudka galbal, waa hadlayaaye.
Meel kastaan dhalaynaaye dhulka.
Haa.
Naa tola bahalka tola, dabla idinka saariye.
Laakiin ha loo dulqaato haddii buudka lala
Wax loo dulqaadanaya male. Wixii bala dhala waa baladiisaa lagu celinaya.
Samsame, muudka horta waxaa la yidhi gabadhaas dadka ma caydo.
Hay, hadal.
Horta gabadha anigu waxaan ku bartay qolka xaarka kowdhaha. Qolka xaarkana wax kale uma saarnayne, Daarood caydooday ku raaxaysan jirta. Runtaa la isu sheego, dhowr jeerna waan arkay iyadoo dhahaysa reerkan inaan caayaan iska hahaya ha iga dheeraadeen, haddii kale waxba igama gelin, aniga Daaroodna layma dhaho. Ma fahantay? Dhowr jeer iyadoo hanjabaysa anaa qiyaamaha laysoo qaladaa, oo xataa maalin dhahaysa hooyaday baan wacayaa, digniin baan sii bixinayaa. Horta Daarood waa Daarood, sister sister ma dhihi karee, ayeeyo, Daarood waa isdaarood, ma fahantay? Waxaa lagaa hahayaa maanta sayidkii oo dadkuugu dhawaayo abtiga ahaa, xataa Daarood kale maadan gaarin, abtigaabaad ka xiratay, ma fahantay? Wax kaloo reebaysid oon kaa sugaynana ma jirto. Waa habartaadan coodhcoodhay ee silkii korka waa murmureen, wax kaloo lagaa sugayna ma jiro. Reer abtigaabaa cid ugu soo horeysay. Hiidku muxuu kuu gaaraya? Ayaa ku caayay meesha 70 baa lagu soo qoraya. Haddaadan 70 jirin, maxaa hiidka ku gaarsiiyey? 70 iyo ka badanba waa jirtaa, ma fahantay? Ee cibaadaysaan kuleeyahay, tusbaxa qaaday, meel fadhiiso. Runta waxa kuu sheegaa la adahay kowdhe. Daarood kale meesha
Soo kufi, soo kufi, waad u tuumbaraacda, waa lagu jawaabaya hadday joogaan.
Daarood kalena meesha waa joogay, laakiin reer abtigeed waxuu geeyay baa khalada. Qofkaasna waxa waye qofkii wax kale kasii sugaya ama hadal kale kasii sugaya baa anigu la yaabo Daarooda. Haa, waana ka baxay.
Xamdi, ma hadli karaa?
Haa, wuu kuu furan yahay walaalo, ku soco.
Haa, anigu su-aashii hore waan baasgareeyey, laakiin gabadhanaan su-aal ka daba qaatay. Su-aashaasi waxa weeyaan, marka ay leedahay reer abtigeed bay u tuumba raacday, naa kuwan habeeniya maalin naasaa shaashada la dhacay ayaa dhalay. Wallaahi oo bilaahi Isaaq baa wada dhalay, waanaad garanaysaa. Marka annagu maxaa nugu calaacali weynay? Reer abtigeed bay dad ugu soo horreysay, abtigeed Suldaan Hebel Xaarow bay dad ugu soo horreysay. Saaxiib, meeshu way socotaa, ciyaartu way socotaa. Nin jidhka lahayaa jibaadka kama qoslo. Marka ay u hadlayso dadkeeda, adeer, cid baa dhashay ma taqaan sida idinka oo kale. Ciyaartaana idinka ayaa bilaabay, annagoo idin dhalee naasaha shaashada la dhacaysaan oo kuwiina ugu afka waaweyn li annagu aanu dhalay. Markaa taasaan kaa leeyahay. Su-aashan aad leedahay reer abtigeeda ugu soo horreysay, adeer, yaa reer abti ciseeya? Kuwan meesha idiin fadhfadhiya yaa dhalay? Miyaan Isaaq wada dhalin? Taasaan taa kaa leeyahay naagtahay, ma fahantay? Marka dhangadu horay dadka ugu dhacday, adna dib baa lagula dhacay. Kuwa aad dhasheen idinku idinkay idinka xidhanayaan, iyo salaadiintiinna iyo cuqaaladiinna iyo garaadada aad sheegtaan ee gocorayaasha ahee magaalooyinkiina dagaalka ka bilaaba ee idinka waxaan ku idhi burburina, idinka idin burburiyaan mooyaane aan Isaaq dhuuso ku toogan karin. Garaad baad tidhaahdeena intuu af xunoo jaambada dhigay oo uu Maraykan ku soo dhammaaday ayuu Laascaanood kaa qaxiyey. Saaxiib, muxuu kuu soo kordhiyey? Garaad, garaad, garaad baad leedahay. Gocorka afka xune dayaxa leh muxuu kuu kordhiyey? Naashataab kama daba hadli kartid. Cidday u hadashay, cidday u hadashay tahay. Sagaal garacadoodaanu dhalay ayaa naasaha shaashada la dhacaya, dhilooyin oo qabxadaay. Ku soco.
Halkaasuu meegu ka bilaabmay. Yaa u jawaabaya?
May maqlaysaa, Xamdiyey?
Maadaa u jawaabaya?
Xamdiyey, horta Maya, sug, samsaxaylay TikTok horta
Naagama inaad ii dhiibtid. Iyo doorkaan aakhira ku wasi lahaaye ifka iska daaya.
waa ku siinayaa Samse, waa ka baxayaa
No, no, naag bay wada hadlayaan.
Maya, laba kulama wada hadlaysaan.
Samsamay
Waa ka baxaya, waa ka baxayaa, naamuudka gala dee, waan ka baxayaaye.
Haddaad ka baxdid iyada kugu soo noqonaysaa. Waa hal qof ah.
Horta Dhegaysta, dhegaysta. Maya, anigu de hadda gabadha uma jawaabayo, laakiin waxbaan arkay ilma adeerayaalo TikTok waxaan wada hadlaya kaamirooyinka hoostooda kasoo yuusi waa wada habro. Maxay tahay noloshan aabeed wastay? Markaa maalinba mid la jiday sida calaqii baa naloo keenayaa.
Yaa iminka ma hooyaday baan intan telefoon u geeyan dhahaa halka ka qayli. Habrahani markay soo wada dhalma daayaan waaba ogaadayba ciddaan reerkan reer Sheekh Qurmuuna la dhahayo. Markay soo dhalma daayaan bay telefoon soo gataan oo ciyaaladii midna aakhiro ku laalaan, midna adduunka ku laalaan, ay kala waraan sidii huudhaydii bay TikTok soo wada galaan. Markaas waxaa la siri TikTok baa la iska xoreynayaa. Bal tii maanta la jiidayay arkayay, kuwo kaloo la jiidaynay u arkay. Maalin kasta marka ma hore la jiidayaan u jawaabnaa. Ilaahay baa naga sarreeye. De waxaana wallaahi oo bilaa talaahi meeshan iskaga bixid bay leedahay. Ab kaloo soo degaa naloo sheegaanaadne garamayna waxa kane. Maalinba habar baa lasoo qarxinayaa, maalinba habar.
Dee naagta si fiican uga u cay, maxay tahay? Way ku cayday, aad hadda la nusaysaa si fiican u cay.
Iidka Iidka, iidka muudgale ayada.
Naabal maad iska gashaan muudka Dee.
Xejiso. Xejiso gabadhu waa laba dumare, bliis xejiso xabiibti.
Galhay.
Marka meeshan baris baa lagu qaybinayaa, markaa meeshan baris baa lagu qaybinaya, waa kuwan soo wada yaacaye. Anyway, waxaan ini leeyahay meeshan habraha usoo yaacay. Cayna meeshan ma taalo, qofkii iska caaye baa caayan. Ilaa hiidka ilaa hadda wuxuu ka gaarsan yahay xalay suldaankii bintabaashiya tuurta ku wadata xalay laga dhigi waaye balaqa ka dhigtay ba ilaa hadda laga wada oynayaa, ma fahamtay? Ee haragga ka dhigtay si dhulka ula dhacaysay. Waxa hiidka wada gaarsiy qolalkaas kugu jiijiidanayana waa intaa. Gabar yaroo Daarooda hadday hadasho, malaayiin habraabaa soo baxayo hiidka wada gaarsiisan yahay oo mikrafoona isku ilaalinaya. Weliba maanta islaanta le reerkooday cayday, hadalba kari mayso. Waa da'dii maydka mayri jirta dadka loogu yeeri jiray, hadalba kari mayso. Nacala aabaha ku yaal, nacala sharmuuta yahay, sharmuutada dhash. Waa noocii la yidhi jilba culusta ha fadhiisato xilligaa markay gaarto. War waxaan leeyahay habrayoo meesha iskaga baxa. Waxaa meesha ku loolamaya waa dhalinyaro, waa gabdho ayja, waa tan ugu anuu inta gabdhaha xataa meega qaatay tan ugu yar 30 iyo dhowr jir weeye, laakiin 70 jir anigu ma arkinin. Heerkanaan ka arkay, reerkan ka hor 70 jir lugaynaysa oo rabta inay hadasho oo rabta inay kaftanto. Ma arkinin. Marka waxaan leeyahay intaad shaashadaha ka baxdaan, ciyaalada dhalinyarta soo dira oo idinku fariista oo waqijini hoosta idinka geliyay, hoostana la haaraysaan iyo afkana la haaraysaan. Waa dhammaateen oo waad coorcoorteen, cid wax idinku fadaysa ma lahane. Fariista, habro meesha ma joogaane, dhalinyaro cuslaataba isbaacsanaysee, bal meesha ka fariista. Aad iyo aad waana ka baxay anigu.
Waayahay, nasiibkaaga saasaad ku qaadatay. Kasoo baxa baaya gabadha kale, gabadhaysaa.
Horta Daarood ma gaboobo. Kelmadan Daarood idhaahda, Daarood aan ahayna kuma diimaan. Daaqad kasta way ka laalaadaan, waxay ku leeyihin inan yaroo Daaroodaa saaran TikTok. Naagaha ugu waaweynina waa Daarood, wallaahi oo bilaahi naag ka weyn inaanay TikTok ku jirin naagaha Daarood. Kuwa meegaga qaataa way coodhcoodheen oo ashqaray leeyihiin oo afkaa qalloocsamay, markaasay yaraan ku diimayaan. Naa horta guryaha dadka kulama noolidin. Naagta niiqniiqda hayseele waxbaa yar iyo waxbaa sidanay inaad idhali kartaa today laga yaabaa haddii aan halkaa isla kaa soo taago inaad idhali karto. Markaa reerka Xaarood la yidhaahdow ma gabowdaan, mana waxaan ku idhi mana ilbaxdaan. Kelmad qurana waa isku wada hawalsateen. Daarood, Daarood noqday magac Daarood la yidhahdo. Horta haddaa qajilaysaan Daaroodba iska dayn laydana waa kala leexan laydeen. Maba qajilaysaan. Anigu in badan baan saa idiin daawanayay. Maba khajishaan oo ma shiixdaan. 90-ka habarta tukubaa haysataa, daah dabadii bay ka soo hadlaysaa, waxay ku leedahay madaaraad baa lala hadlay, madaaraad baa yimi. Na annagu Ilaahay sandalad ballaadhiyey oo 30 nooc u kala baxdaanu nay, oo 30 meelood kala aada, oo 30 degaan kala leh, oo ta waa ku fashilanteen meesha la yidhaahdo TikTok. Ilaahay igu ogye naag Daarood, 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 Daarood waxaan ahayn kama hadlaan. Waxay ka hadlaanna ma aqaano. Qaar baad moodaa inay faleeba ku xidhantoo 90 kaba taaha. Cidna waxba kama jaraan, naagna kama afweyna, cay cusub ma keenaan, taallo cusub ma dhigaan. Haddana 90-kaba waxay la wareegayaan hablii yareeraaya Daarood ma gabowdaan miyaa? Idinku ma dhashaan miyaa? Ma wada madhashooyin baad tiin? Wada madhashooyin meel fadhfadhiya miyaa tiin? Naa habro codku ka xidhmay oo waxaan kudhi codku ka cuslaaday oo wada xabeebtay oo waxaan kudhi wada kharaabay midhan baa tiin. Horta
Wada kharaabay oo luuqyada ku gabbada. Aniga wejigaygu waa kaa saaran, dhuusana laygu toogan maayo. Dhilada niiqniiqda haysay 30 jeer afkaad soo duubatay malaha ama sawiraan hadlayn baad soo saaratee. Naag isku kalsoon ayaan anigu ahay. Filtarima saarna, wejigaygu waa kaa ka dhereg weynayso. Soomaad garanin. Waxaan idinku idhi waa xanuunsan tihiin, cudur baa idinku dhacay, cuqdad baa idin haysaa, laakiin waxa ku maraataysaan waa la laandheeraynayaa, waa la kaftamayaa. Baroorna tii ugu dambaysay baa taagantihiin oohin. Excuse me. Gaalbaalka. Baroorna tii ugu dambaysay ayaa TikTok ka barooranaysaan. 90-kaba waxaad moodaa ina yaro uurkii hooyadaad lagu soo dili jiray. 30-kaba daaqaday ka laalaadaan, 30-kabana way isdaba yaacayaan, 30-kaba saasay isu daba yaacayaan in adeerteennii Daarood, Daarood, Daarood. 90 iyo 10 nooc bay u kala baxaan, Ogaadeen bay u kala baxaan, Majeerteenoo Daaroodba ugu liita oo naagahooduna gambo waaweyn madaxa saartaan, raggooduna macawista sitaan, ayaaba sanadkan TikTok oo naclaabaha ku yaal, ayaaba TikTok sanadkan wax iska dhigayo hadlaya oo kule haa aniga in adeerkay reerkii yaraa ee Dhulbahante la odhan jiray ee aanu nabadda u barinay ee aanu magaaladoodii u dhisnayna way ka qaxiyeen, waxna umay tarin. 90-kaba halkeeray ku cadaabayaan oo waxaan kugu idhahay hareeraha xabad kala taagan yihiin. Hiilla umay tarin, hoona may siinin, dalkoodiina way ka gubeen. Naa adeer, annaga Ilaahay baa naga taxadiray, Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baa noo dheliyey sandalad iyo waxaan kugu idhi sharaf iyo inaanu Soomaali adduunka ka hor u talinaynay. Soomaali maanta waxay noqotay reerka Hawiye la yidhaahdo ee Xamar haysta iyo meelaha kale oo dhanay degaan iyo reerka la yidhaahdo Dir Dir ayay noqdeen. Wixiina kale baryo culus baa tihiin. Waxaan kugu yidhi madaxweynayaashiina macal baa ka soo baxda, macal sida waxaan kugu yidhi ariga ulxadaya saa u dulaaxinayaan, way dulaaxinayaan baan kugu yidhi. Qaarna 30-kaba waa la cadaabayaa, dhinacna Etoobiya jeel Ogaadeen kaga gurtaa, dhinacna Kenya hindhisada hoos ugu celisa. Isa soo akhrista qabxadayahow afku wada weynaaday ee wada 90-ka waxa TikTok jooga iyagaa ugu waaweyn, waa wada habro, habro codku ka cuslaaday miidhan baa taagan. Hadhowtana dadkay caayayaan. Haa, naa maxaa duqsi caana ku dhacay idinka dhigay? Isaaq wuu isku laandheeraynayaa, wuu isdilayaa, wuu iscaayayaa, wuu isxagxaganayaa. Maxaa duqsi caana idinka ku dhacay idinka dhigay? Ee Isaaqun dhexdiisa labadayada lugood dhexdooda maxaa idin geliyey? Naa maxaa idin geliyey? Idinma gallo, idinma kala dhex gallo, idinma doonano. Qabxadaha wada gambada shabagaa madaxa ku wada duubanaan aqaano dhaqankooda ayaa tihiin, dhilooyin baa tihiin. Isaaq iyo Dirtoona dhexdoodu idima qaado. Isaaq markan ka tago Dir baan dhexdeedu idin qaadin. Stiilka hooyadinka hoose fadhiista meel, da'duna waa lambar. Idinkaa dadka TikTok jooga ugu wada waaweyn, habraa wada tihiin kulli. Intaan arkayo wada hadlaysa waa wada habar. Markaase waxaa la dhilo intaana dhilo oo dhan ayay dhilla ku tiraahdaa. Naagtii meel ka soo hadashaba waa habar, waa habar, cudur habar la yidhahdaa ku dhacay. Waxaa la yidhi dee dhillo intaan dhillo lagu odhan bay dhilla tiraahdaa. Habrihii baa iska soo wada horraysiinaya, habraa sidan, habraa sidan, habraa sidan, daahna dabadoodna way ku wada jiraan. Naa toos isu keena.
Maagaa ku saxana soo gabagabay.
Waan soo dhigay, waan soo kufinayaa. Toos isu keena Oo wejiyadiina keena, ha laydin arkee.
Ayadaa soo kufinaysa.
Naa aniga Xamdiye wejigaygu waa kaa. Dhiladii hadlaysay hadday doonto way iga weyntay. Sharmuutadu, sharmuutadu dhashay kana baxa Isaaq lugihiisa. Nacallaa hooyadiini barya culus tahayd ku yaalle. Naa waan soo kufiya Xamdiyey, waad mahadsantahay sister.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax.
Sharafay, maaga igu soo wareeji.
Qaado Samsamay, qaado.
Qaado, qaado, oohin badan baa yeeraysa, qaado.
Aya adigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Gawrac bisinkaan u qabteen.
Bisinka.
Yaa.
Naa joog, joog, joog.
Horta xeerada ku adiga waxaa qalgoran jiray odaygii dhagaa yaryaraa.
Badan Burco.
Waad u jawaabi kartaa taada muud waad gashan kartaa.
Odaygii dhagaha yaryaraa ee khaniiska
Inaad Samsam Xaylay, hal daqiiqo isug. Samsam Xaylay, abbaa i dhegayso iga badan Burco. Haddaadan ku kalsoonayn rayil ayaad adigu qaadan kartaa, waayo inantoodan se erayada gabadhaad leedahay ma dhahayso, maadaamayna meega aqoon intan baa u qaadanaysaa. Xaq bay u leeyihiin Daarood meegooda.
Maxaad ugu xulaysaa? Naag bay sasaarnaayeen dee, ha sugtay.
Adigu waxaad samayn kartaa, Samsam Xaylo, two by two adaa u jawaabi karaya. Taa waa inaad barataa.
Halow, inantan iyo inantiisu sii daa, Samsamna ha fadhida halkeeda.
No way, wallahi.
Waayo Samsam, waayo. Waayo.
Adigu Samsam u jawaab abaayo, anaga meegooda uma qaybi karna dee. Two by two adigu u dhac markaaga. Maxaa khaldan? Qosolba hilimaad waa gala, adiguba markaaga u dhac, qofka isaga xor ah.
That's it.
Soco Samsamina, soona kufi soo dhawo.
Yow yow, wuxuu yidhi hashu laaciya laanka aragtay laaga moogtay. Horta dhilanimo cidaa ku ciyaa ku caayin, adaa dhilo ii daru ah kow, adaa fakinka iyo bukdu kaa dhisan yihiin iyo tagsi gacan zuma. Wallaahi guri Daaro Ismaaciil leeyahay inaan xitaa maqaxi ka dhisnayn dhilanimo ah. Adaa wada aday Carabsiya kaa furantay oo raggaaga la wasaa 48 nin futadu wada bohol tahay. Maxaad isku wasteen? Adaa maxkamad soo saaro qirtay. Imisaan wax waxaynaysay lixda anaa qabay, anaa sarrayn jiray, kii la was jiray, kii gaariga wadisma daqadiisa lagu hadlayay. Nacal adiga iyo aabahaba ku yaal. Maadaa gaalnimo cid ku sheegtaa? Michael Maryam baa kaa haray. Naayaahe, adigoo lagu leeyahay magacaagii hore muxuu ahaa baan kuu soo degay. Waa anaa diintaba kubrano naag Daaro Ismaaciil weliba kabla lahaa aabbaha iyo awowgaaga iyo nasabadaada wasay odaygii Shixisixaaqaaye aakhira ku dhilaysanayay. Nacal adiga iyo hooyada iyo nasabadaada ku yaalayo Shixisixaaqii dhagaa yaryaaray khaniiska. Nacal adiga iyo awowgaaga shaabi ku yaalla dhilanimo iyo labdarama anaa taariikhdaada caawa kuu dhigaye. Yaa ibna xaarama, yaa kelba, yaa wasaqa, dhagaysanaya cidda digaal ka cidli na adigoo lagu raranayo oo dameer ah oo lagaaga soo baxo oo saddex habar jeclana xagga, afar habar jeclana xagga dambe dhigo, afar habar yarsan xagga dambe dhigo, shan tobankii lagugu keeno, maxaa kada Hargeysa iyo Burco lagugu keeno oo Berbere kaasoo qaataan iyo ka deji inagumeed iyo inagumeedku waa nin Soomaaliyeed. Adigoo gaala baan ku imi. Magacaagii hore maxay yahay? Baqacee waxaan ahay maxag. Magacaygii hore wuxuu ahaa Cali, haddana John. Magacaagii hore muxuu ahaa? Maxamed, haddana Michael. Aan ku idhi ina gumeed ina gumeed waryaa magacaaga hore kusoo noqdo. Qol ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Yaa kalab kiina kaa dejiyey reeryadii. Markaasaa weli fusiqii warataa ilaa futa dhuusa baratay xaar baratay madayse ilaa aad kiniisada ka furateen oo Michael laayaan mada gaalnimo cid ku cayan ilmo. Michael Maryama waayo, gaalkii ugu weynaa waayo, adna aadan hooyadaad waayo, adna waayo. Naamada cid ku wax ku bahalkayn kara na maalin kasta adaa qola sheegta. Maalin Yuhuud baad sheegata, waa raran tahay, guruc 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 guruc. Maalin waa raran tahay, naclabiga iyo aabahaba ku yaal. Sacuudiga u socotaa, guruc guruc guruc. Nasabdhaan yahay, nasabdhaantu dhashay ee fataaladaahi. Na ii doorgoormu dadka noqday, na ii doorgoormu ummadaha, na anaa kugu haya Soomaali. Naayaa dadkuma guura dhulkaa, dhulkuma guura, dadkaa guura. Nasabka aabbaha wasi biciya Hargeysa fadhiyo hurda aba Soomaaliya ka jirta iyo waqooyi. Anaana kaa mas-uula wixii Ilaahay ka sokoya saxeexaygaana soconaya. Caalamkana anaad wax ka qoro, wax layga weydiiya. Awowgaa wasi fataalada waa fataalada islaama dhilooyana inta halka keentaan. Na anaa ku gumeeyey, anaa Soomaali marna kaa saara, marna kugu soo dara. Adigoo 33 sano lafa guranayay oo lafihii aad iska cunteen iyo ku nayaha suldaan la waso xaggee lagu arkay? Maxaad carab dhagaha iyo afka u jarteen? Waa markuu wasi suldaankii ciidan galay sax. Maxaad u samaysay naag ka horreysa oo madaxweynaheeda ka dhilata? Adna miyana ina Cigaal ka dhiloobin oo weli hartiya wasi jirin nimanka hartiya namada cidhilanimo ku caaya. Na adoo heerina miyaana noogu iman dhulkayaga oy waa kan dee gobtii Daarood, geesyadii Dhulbahante, suldaamadii Warsag adoo guriga miyaan ku arkin? Na islaamihii baa jooga daaqadaha uga boodi jiray ragga Mareexaan, daaqadaha albaabada uga shurdooyinka Hargeysa uga dhici jiray macruuf.
Waxaan carabka calaashanaysaa ma meeg bay qaadanaysaa?
Way ahayd ilaa dhashay muudka galna calaabigii aabahaagiyo isku xaalkaaga ku dhalba.
Bahalkii ogaagii xaaraanta ee dahabka ku soo caareeday.
Naagta dhilada dhilada dhashay siilka weyn leh ina sheekh qurmuun.
Calaabigii hooyada iyo makhluudkii.
Maxaa qaldan dee? Halow, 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 waqtigeeda soo baayo.
Haa, rayalay, waqtigaaga siga bay ku soco, Samsamey waa soo wixii daba waqti bay naga dhigi doonaan.
Adkayso na cid cayb kuma caayi kartaan. Haddana waan ku rarayaa, waa inaad soo egeegataa. Berberana anaa lahaa, Warsangeliya. Maxaan kugu idhaahdaa? Dhul anoo Dhulbahantaana waxaan lahaa, Burco anaa lahaa. Dhul aan leedahay ma jirto. Hargeysana geela ogaadeenba inaad xero u ahay. Dhulkuma guura, dadkaa guura. Iidooro waad ka guuraysan dalkan, waad ka guuraysan Arabsiyoy, waad ka guuraysan. Inaaf isnaaf, makhnuud isnaaf, khaniisnimo isnaaf, khamri iyo sakranimo isnaaf, futa aad dhigatan isnaaf. Daase dunidii firaa bay iska kaag taagan tahay. Ummadii baa ku nacday, caalamkii baa ku nacay, wax Ilaahay baa ku nacay. Iska da ummadiisii, Ilaahay baa ku nacay. Ummad Ilaahay nacday xitaa Yuhuudna la arkayo, Isaaq baa la arkay, darowgaasha la arkay. Nin ahsid na nin hooyadii wasa idinkaa la arkay, na nin walaashii ku soo wasa arkay. Na ibna xaaraamiin baa tihiin. Cad ii sheega naag Isaaq oo ibna la yiri qabiltu nacalla idinka iyo aabihiinba ku yaalla dhilanimo iyo akhdirnimo, cidna ha ku caynina. Maxaad la gooleeyey? Na anigu waxba kuma aqaanin, adaa marna i baryayaa, anaana kaa anaana awalba kugu bahalkisay samag na Laascaanood sharmutay, sharmutadu dhashay Laascaanood dhilada waxaad igu samayn jirtay musuq maasuqaaga baan ka rasay roob intii ayla jirto roobmadiin. Maxaa ka jirtay?
Soo kufi, soo kufi.
Wiilaakiisa jirtay. Markaa qabsamaaga awaawahaagii shi isku xaq ahaa, shik isku xaar dhaga yare ee kalabka ahaa ee caalamka farq ahaa oo aan la dhalinba, sinjiga hooyada iyo arabsiyadaadii iyo nasabada aabbaha iyo fakinkii lagu wasi jiray ku yaal.
Soo dhig, soo dhig. Waayahay, waayahay, waayahay. Maadaama gabadhan gabadh kale la haysatay, adigu aad laba ku noqotay, ma waxa kugu soo noqonaysa Riya keliya hadda qaadanaysa.
Way, sug, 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 sug. Meeg, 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 ma naga daa farfarka, farfarka meeg anaa qaadanaye. Ii fadhi, ii fadhi, ii fadhi inaade. Adduunka 70 jir baa la sheegaya, imika 70 jir baa qaylinaysa. Bal islaantan imika Samsam ugu qoran tahay, codkeeda ayaa maqlaayay. 70 jir baa laga hadlayay, waa 80 jir, 10 baa ay dheer tahay. Midda kale, 70 jir baad ka hadasheen. War 70 jir dhukura ma aragteen? Samsam dayax ma aragteen? War gabadha la yidhaahdo ma aragteen? Habarta Maama Malyuun ma aragteen? War habarta kale la yidhaahdo ee sigaarka cabtay, Maamalyuun maalinta dhood meega la haysatay, habartaa magaceeda iga lunsane. War ma aragteen habraha? 70 jir baa ka hadlaysaan. Farango waa ka 70 jiraa ka hadlaysaan, kuwiinibaa TikTok jooga. Haye, see 70 jir uga hadlay markaad lee naag saaqa 70 jiraa joogta ee TikTok? Midda kale waxaa la yidhi Umal Khayr. War Umal Khayr waa naag Isaaqa oo Garxajisa oo Ilaahay laandheera laandheero ka dhigay, oo inaadeer dhul iyo deegaanba Ilaahay siiyey, oo aan cidna abtirsiinya ka baryayn. Abtibaad la sheegayaaye, cirkaasay u laashay inaadeer. Abtigu xagu haystay? War abtigu xagu haystay? War naagtani caana ay iyadu leedahay oo Ciidagala leeyahay oo Itoobiya ka dhaanteeya bay ku kortaye. Tii dhukure la dhahayay ee caanihii geelii Solomadow ee coodan la joogay ku soo kortay ayaa inaadan habeen iyo maalin halkaa u fadhida. Hey, geelii coodan Abakar Cabdille ayay hooyadii silka ka hoose kusoo kortay. Markaas habeen iyo maalin halkaa u fadhida. Misaad abtiyaal ka hadlaysaan? Abtigu xagu haystay? Abtigaa la wasayaa, waa la isdhalfaynayaa, cid laysu hadhayaa ma jirto. Umal Khayrna habeen iyo maalin saasay dhalfada idin dhex gelinaysaa. Waxba ha barooranina, waxba ha ooyina. Abti midgaantii halka tambitambaasha ka maqlayla inanta kow iyo lababa ha la siiyo. War kow iyo lababa lama siinayo inaadeer. Gabadha ma laangaab baad mooday? Laangaabkaa loo digaaye. Waa naag Ilaahay ka taxadaro reesha Xisaxaaqa geyga Soomaalida. Waa naag ku suntan, waa naag taariikh leh. Maxaa kugu dhacay? Waa naag taariikh leh, Ilaahay geyiga Afrika ugu qanisanna siiyey. Haye, taariikh Soomaali leedahayna waa naagta ay ku suntan tahay. Baryada idinka baryaysay abtiyaashii hoos fadhiisanta maxay tahay? Xagu haysta abtigu? Abti awalna may ixtiraamayna inaad eryada iskaga tegaysay, iminkana inaadeer dhalfaa laydin dhex dhigaya dhalfo. Iyadaa maanta dhan komitiga lagu caayayey, iyadaa maanta dhan reerkeeda komitiga lagu caayay, iyadoo gabadha naadeerteeda la haysata. Waxaad tidhaahdeen kale Isaaqow maxaa Isaaq intuu ka tiro leegyahay wuu ka gudban yahay naagta la idhaha Farjaqa. Annagu intaya ilaa Arab baa dhinac ka xiga Farjaqa dayraysaa qataa.
Naag waa ti xitaa weyday Mrs Gogla markay tagtay, waa tii weyday naag reesha Isxaaq oo u soo qabsata oo sawir usoo saarta. No way, meel baan uga soo wada jeednaa, mana rabno. Of kabbay sidaa, qof kab sidaana cid uma baahna. Kabbay sidataa kab. Markii daba gabadh samaroora usoo kortay, gabadhiina naagahoodii baa dejiyey, aan inta luuqa u galay dhulka ka taabsiiyey. Haye, Mrs Gogla u falanqaynaysay, Carab bay ka dhalato, xitaa muri waa u falanqayn waaye, sawirre waa usoo saari waaye. Yay ka dhalatay markaa? Annagu toddobadayada sideedayadu Norway meel baanu kasoo wada jeednaa. Suldaan lacaayaana suldaan lacaayuu leeyahay. Waxba misamsam habartan codka weyn la sideeta jirkaayay ha ooyin. Sanaag baad ka hadlaysaa, waxaad ku leeyahay Berbera lagugu celinayaa. Berbere layguma celinaya, Sanaag baan habeen iyo maalin dhalfa kula dhacaa. Naya Ceri gaaban habeen iyo maalin dhalfa.